Xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ayaa si wada jira u soo saaray guddida qaabanqaabada 18-ka Mey, waxaanay xisbiyada mucaaradka ahi sheegeen in aanay ka qaybgeli doonin xafladaha xukuumadda Madaxweyne Biixi qabanqaabinayso, islamarkaana ay si gaara guddi u magacaabayaan si gaara u soo qabanqaabisa xafladda 18-ka Mey. War-saxaafadeedka ka soo baxay axsaabta mucaaradka ah ee Somaliland ayaa u dhignaa sidani: Hoggaanka sare ee xisbiyada qaranka ee UCID iyo Waddani, ayaga oo ka duulaya ahmiyadda maalmaha xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay u leeyihiin dalka iyo dadka, iyaga oo wadatashi dheer iyo falanqayn culus ka yeeshay xaaladda dalku galay, islamarkaana isla garwaaqsaday in xisbiyada mucaaradku ay si weyn u muujiyaan xuska maalmaha qaranka. Wadatashi dabadeed waxa ay isla qaateen in maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Mey 2022 ay soo wada saareen liiska guddida qabanqaabada xisbiyada mucaaradka ah ee Waddani iyo UCID ee munaasabadda xuska 18-ka Mey. Guddiyada qabanqaabada oo ka koobnaa 11 xubnood ayaa u dhignaa sidani, oo xisbi kastaba liiskiisa si gaara u soo qortay ayaa u dhignaa sidani: Guddida qabanqaabada ee xisbiga UCID: Xildhibaan Cali Xaamud Jibriil, Doctor Ismaaciil Maxamed Jaamac, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, Ibraahim Cabdi Xuseen, Xalime Xuseen Yuusuf. Guddida qabanqaabada xisbiga Waddani: Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, Xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhamme, Foosiye Maxamed Xirsi Xadiyo. Waxaa xusid mudan in Xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada xisbiga UCIDna ka soo baxay kuna jira liiska xisbiga UCID soo qoray inuu arrintaasi ka cudur daartay, isagoo oo ku sababeeyey in aanay kala tashan, islamarkaasina uu ka tirsan yahay golaha wakiilada, dhibaatooyinka siyaasadeed ee dalka ka taaganna uu dhex u yahay, kana shaqayn doono isu soo dhoweynta labada dhinac. Ma jirto faahfaahin kale oo waraaqdani ku qoran oo ah qaabka ay guddidani u shaqayn doonaan gobollada dalka iyo caasimadaba, inkastoo xisbiyada mucaaradka ahi ay hore u sheegeen inay gobollada u kala diri doonaan mas-uuliyiin, balse war-saxaafadeedkan ay sida wadajirkaa u soo saareen kuma xusna.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.